Hoolka weyn ee jaamacadda Burco ayaa lagu qabtay munaasabad ay ka qalin jabinayeen arday gaadhaysa 110 arday oo noqonaya dufcaddii sideedaad ee ka qalinjabisa jaamacadda Burco. Munaasabadda loo qabtay qalinjabinta ardayda ayaa waxaa kala soo qayb galay agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada, maamulka gobolka Togdheer iyo waalidiin. Waxaana ugu horreynba munaasabadda furay kana hadlay ardayda qalin jabinaysa maamulka jaamacadda ugu horreeya Brofesor Salebaan Dirir.
Munaasabaddu waa munaasabadda qaaliga ah ee aynu ugu dabaaldegayno ardayda xoogga u soo dhididay ee soo dadaashay ee maanta shahaadadoodii ama digrigoodii koowaad ka qalin jabinaya jaamacadda Burco. Jaamacadda tan marka wadar ahaan la eego ee boodhkaasi maalintay bilaabeen ilaa maanta laga saaro 110-kaa arday, hore waxa uga qalin jabiyey 3200 ku dhowaad, laakiin u badan waxay u badan yihiin 2 sano oo dalku markuu burbursanaa macallimiin fara badan laga soo saaray. Marka waxaad garan kartaa xawliga jaamacaddu ay ku socotay marka la eego tiro iyo tayaba.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo agaasimayaasha ka socday wasaaradaha waxbarashada iyo madaxtooyada ayaa iyana hambalyo u diray ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Burco.
Runtii maanta waa maalin farxadeed, guud ahaan gobolka farxad u ah, gaar ahaan jaamacadda farxad u ah, farxad u ah waalidiinta iyo ardayda qalinjabisay ee tiradoodu gaadhaysa 110-ka arday maanta halkan aynu uga dabaaldegayno. Ardaydan qalinjabisay waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigaa ay barteen uu ka dhigo oo ay noqdaan kuwii dalkooda, dadkooda, diintooda, gobolkooda iyo waalidkoodaba ku anfaca.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo ardayda 110-ka tiradoodu gaadho ee hablaha iyo wiilashaba leh ee 4 sannadood ilaa 7 sannadood soo tabcayey, wax soo baranayey, ee wax u soo baranayay inay naftooda iyo waalidkooda iyo jaarkooda iyo muslimka iyo dalkoodaba anfacaan, ee niyad wanaagga iyo farxaddu maanta ka muuqato. Anuu hambalyaan idin leeyahay, aad baanan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan.
Sare ee jaamacadda Burco oo Barsoor Saleebaan mathalayo, Saleebaan Dirir, ardaydana aad iyo aad baan u bogaadinayaa, waalidiintoodii wakhtiga gelisayna aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan hambalyo gaara iyo duco gaara siinayaa guddiga Togdheer ee horumarka ka shaqeeya ee jaamacaddan la'aantood ayna jiri lahayn. Ilaahay waxaan uga baryaa cimri dheer iyo caafimaad qab.
Ugu dambayntiina mas-uuliyiinta dowladdu waxay halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyeen ardaydii ka qalin jabisay jaamacaddaasi Burco. Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.